Ku diidsiinaya oo afka gelinaya doorashana Puntland ka dhici maysaan leeyahay, aan one man one vote ahayn. Marka waxaan leeyahay dad kale hal baa la biday. Halku haddii ay noqoto 66 baa lagu ogolaysiinaya, annagaa jiriya, annagaa diidayna hadhow, annagaan 66 ogolayn. Anigu Ayuub baana lacag tuuganimaa wasiir.
Ma kaa waaliyey madaxweyne? Ma kaa waaliyey weligaa? Ya markii madaxweyne kaa waalo ee lagu kabtan lagu yidhaaho adaa jirto, adaa wax walba bedelo, adaa wax sama, markii lagaa waala waa saan. Haye, hadda wiilasha Ciise Riyoole ya amarka waxaa shaqeeyey ninka la yidhaaho Yaaquub Siyaad. Haye, adigu macaasimadaa qabtaa? Awowgaa qaxootiyo ahay, adigana qaxootiyaa taa. Kabtan Ayuubu, awowgaa qaxootiyo ahay, adigana qaxootiyaa taa. Meesha Gaalkacyo miya? Gaalkacyo Habar Gidiraa lahaa taa, hataa Gaalkacyo maliid ya intaa deganta adugu. Nimanka la yidhaaho Garawa raggi iskale ayaa Puntland maamulo, sida wiilasha Hawiye ee magaalada Muqdisho iskale ee Mudulood ay u maamulaan doorashada Soomaaliya, ayay waxaa u maamulaan doorashada Puntland wiilasha Ciise Maxamuud. Laba nin qacaa ka yeerta maanta, laba nin qacaa ka yeertay, laba nin Siciid Qari qacow ka yeersiiyey, laba daba dhilif qacaa ka yeertay. Gala dagaalka adoogii waalnaga gala dagaalka lahay iyo ninka la yidhaaho Kabtan Ayuubba qacaa ka yeertay. Kabtan Ayuubow, bal haddaad wax isku hayso, one man one vote ma jirtee, bal wax ka bedel. Ha, bal xaniinyahaaga hala arko. Annagaa diidayno, annagaa qof nagama hub badno, annaga qof nagama yeeli badno. Haye, manaa hub haysato oo wiilashii Ilaahay ku roon yahay Ciise Riyoole aad maaragtay hortoora lug dhiga karto. Waa kaasa wiilasha Ciise Riyoole umarka horaa shaqeeyey. Ninka marka awowgiis u shaqeeyo ayaa amarkiis shaqey karaa. Awowgaa kuuma shaqayn. Ninkii awowgii wax u tabco oo awowgii caasimad siiyo oo awowgii dhulkiis u dhiso ee awowgii dhul wanaagsan uu dejiyo, wiilkaa amarkiisaa shaqaynayo. Adiga iyo ninka la yidhaha gala dagaalka waxaa inka waalay shalay ninka la yidhaaho Deniya inka waalay. Bal ma isla fiiray asagiyaa inta jareeyey oo maarata ilaah guro horantii diini gelay ow inkaaga baxa ballanti. Bal maanta ma Siciid Deniya eedaan mase naftiinaad eedaysaan? Ya Ayuubow, maanta ma naftaadaad eedaysaa walaalo, mase waxaad eedaysaa ninka la yidhaho ilaah guro yahay Siciid Deniyaad eedaysaa? Ya markii lagaa waalo, markii lagaa waalo saanay u taallaa. Weligaa maarata ku tal weligaa waxaan ku leeyahay qof kastoo Soomaaliya videoga share garay, meel fog gaarsii. Weligaana ha ku tashanin wax ee aadan lahaynin. Waxaa la yidhi xandho waa taan leedahay, xoogna waa kii kuugu jiro, xoog waa kii kuugu jiro, xandhana waa taan leedahay. Waxaada lahayn markaad ku faanto, waxaada ahayn markaa iska dhigto, sidii ku dhacda Kabtan Ayuub iyo ninka la yidhaaho adoogii gala dagaalka kugu dhacayso. Gala dagaalka shala waa iska waaliyey, isimankii ou lahay warkooda ma jira ayaa shaqeeyey warkooda. Maanta baarlamaanka Puntland maanta go'aankii way ansixiyeen. Xalay waxaa soo fadhiistay madaxweynihii Puntland Siciid Cabdullahi Deni oo ballanta uga baxay, waa soo fadhiisay. Wuxuu uri doorashada waa la qabanayaa 8-da February. Haye, bal waxaa ku leeyahay qac ma kaa yeertay? Qac maayo tan, qac waa dhaaftay, ma fahanti? Ee waa quc, qac waa dhaaftay, qucaa ka yeertay ninka odaga ahay. Bal maanta say dareemayaan garaad isku sheegii odagala dagaalka adoogii waalnay iyo ninka lalahaa ilaah ugu roy Kabtan Ayuub. Ya labadii social media, labadaa social media a ka waala mogta. Siyaasaddaba waxay u maleeyaan in social media ay taalo. War siyaasadda social media maaha. War siyaasaddu maaha Facebook laga qayliyo. War siyaasadda maaha YouTube laga qayliyo, ma ahan TikTok oo wax lasoo dhigo. Siyaasaddu waa ka ballaaran tahay. Haye, Puntlandna waxaa u taliyo wiilka Ciise Riyoole. Car yaa beeni karo ballantaas? Car yaa beeni karo? Puntland waxaa ka taliyo wiilka Ciise Riyoole ee awowgii iyo maarata uu taariikhda uga tegay ee degan Garawe. Caasimadaasuu leeyahay. Puntlandna caasimaddaa laga xukumaa, inta kaleentana waa raaciyayaal. Nin diidi karo oo habartiis rag dhashay oo laba xaniinyoodlena ma jiro. War waxaan leeyahay videoga hala share gareeyo, hala gaarsiiyo. Gala dagaalka iyo ninka la yidhaaho Kabtan Ayuub Geesdiir maanta say dareemayaan? Bal maanta say u taalin, say wax dareemaysaan? Bal maanta qacmin ka yeerto horta. War waxaan leeyahay